Soo dhaweyn ballaaran ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji oo kusoo baxay doorashadii xildhibaan ee kursiga Hoob 86. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, culimaawoodiin, dhaqaatiir, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, laguna soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed oo dhowaan ku guuleystay kursiga Hoob 86 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha u hadlay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada iyo dhaqaatiirta ayaa xildhibaanka u rajeeyay inuu kasoo dhalaalo kursiga uu ku guuleystay oo ka mid ahaa kuraasta ugu saameynta badan ee doorashooyinkoodii ay dib u dhaceen.
Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hoggaankiisaba in ummadda oo dhan u wada deeqi doono haddii aan la idmo aan rajeynayno. Runtii waxaan leenahay Professor Maxamed, waxaa weeye runtii waxa weeye waxaanu kugu garab istaagaynaa haddaan aabbaha tacliinta inaan ku garab istaagno wax allaala wixii howlaha u baahatid iyo la talin iyo wax kastaba inaan kugu garab istaagno. Hawshaas iyo xilkaa lagu igmadan mataqaana Ilaahay kugu asturo in mataqaanaa Alla kuu fududeeyaan kuu rajeynaynaa. Haddaan aabbaha tacliinta waxaa naga rajeynaysaa garab istaag.
Maqsadka laga leeyahay waxaan u qaadanayaa inay tahay ishaaro in la yidhaahdo kursigan shuushkii waa ka baxay, kursigan wuxuu noqonayaa, wuxuu tiigsanayaa Soomaali weyn, wuxuu tiigsanayaa in bahda yacni reerka iyo dhammaan Soomaaliba ay si isku duubni ah ay u wada shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay jazaaka Allah khayran, Ilaahay ha kula garab galo hawsha culus ee aad gelayso.
Annaga oo bahweynta Soomaaliyeed ka kala nimid yaan waxaan u istaagnay inaan doctoorkeena la garab istaagno hambalyada.
Profesoorka maalin loo baahan yahay iyo meel loo baahan yahay uu yimiday. Ay maalmaha iyo taariikhda wax qoraysani waxaa waaye wax qormaaya. Baryo ka hor amba maalmo ka hor amba bilo ka hor kursigan muran ayaa ka taagnaa, caawana saanaa loogu faraxsan yahay. Bulshada Soomaaliyeed meeshay joogto oo dhan ayay hambalyeynaysaa, ayadoo rajo ka qabta inuu isbeddel u keenayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa kursi culimmada tirsato oo waxaa lagu difaacaa diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka ummadda. Waa kursi dadka la yidhaahdo waa laidinka tiri badan yahay, iyadoon weli la istirinin lagu difaaco.
Sheekh Somow oo ku hadlay magaca culimaawoodiinka ka qaybgalayay kulankan soo dhaweynta ah ee xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed ayaa xildhibaanka Alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda kursigan oo dadkiisa ay siyaabo kala duwan u daneynayeen cidda ku matalaysa.
Marka Doctor Maxamed oo baarlamaanka iyo aqalka saro haddii wax dhaliil aan ka qabna aan soo hormarin jirnay ee kulligoor saxi jiray beriga, horta waxaan rabnaa baarlamaanka inaan kelimad yidhaaho culummadii codkii culummadoo dhammoo wataae hal cod how qaadan horta baarlamaanka inaa idhaahdo xeerkiinu waa yahay, laakiin ina alculamaa qad alquu ilaykum khayra akbaadihim. Culummadu waxay idin soo riday baararka ku jira kii ugu fiicnay. Markaa baarkayna aan soo tuurnay kursigaan kursi hore waxaasaan u qaadanay keligiis horaa loo yidhi, laakiin culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo matalayaa waxaad tidhaahdiin bal ha loo noqdo codka shiikha intou jira ha la yidhaahdo.
Wasiirada ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda ku soo dhaweeyay xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed saaxadda siyaasadda oo u baahan karti, dhabar adeeg iyo bislaansho bulsho, waxayna ka dalbadeen inuu door muuqda ka qaato golaha shacabka oo uu ka tirsan yahay si dadka ku aftirsada kursiga Hoob 86 ay u helaan matalaad dhab ah.
Marka waxay u badan tahay maanta dictoorku uu jooga labadiiba aamus buu taagay gacanta. Maanta marka u cudurdaarayna waxaa ka horreeyey qaybinta sharciyada iyo akhriskaa ka horreeyey. Marka meel la isku maquuniyo wey gacan la taago, haddaad raalli ka tahay iyo haddii kale aadan wax anafa iyo waxba aadan ka qaadi karin, waxaa loo gacan taagay in aad mar walba ku tahay qasbane.
Xildhibaannimadu waa hawl culus, marka la raadinayo waa fududahaan isleeyahay oo qofku wuxuu isleeyahay siyaasi baad noqonaysaa, laakiin marka kursiga la tago dhibaatadiisa iyo eediisa iyo dhibtiisa iyo culeyskiisu waa badan yahay.
Aniga doctoorka waxay farxad gaar ay tahay, isku xisbi aan nahay xagga asxaabta. Sidoo kale waxaa farxad gaaraya mataqaanaa Inaan dhahno waad mahadsantihiin beesha uu ka dhashay ama qoyska, inaan dhahno waad mahadsantihiin maadaama aad xisbigeena nin oday oo culus aada noogu soo dirteen, hoggaanka inaad noogu soo dhiibtaan, waad mahadsantihiin.
Kursigan horta lambarkiisu waa meeqa? Maalmo dhoweyd waaba ka baqayay kan, laakiin caawa waa faraxsana.
Marka waxaan rabaa kuwo badan oo aniga wax ii qabay hadday jiraan, Doctor Maxamed waa nin fiican, aniga wuu iga wanaagsan yahay, wixii aad ii qabteen iska iloobe, isaga idinka dhaqi doone, isaga la xiriira oo maxaan ku idhaahdaa sabxad cusub iyo u fura.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ee loo sameeyay, isagoo ka qaybgalayaasha la wadaagay waxa laga filan karo.
Bahda kursigan iska leh oo Reero Xasan ama jifada Cumar Faarax la yidhaahdo ama Nuuro Xasan si gaar ah waa u mahad celinaya. Maxaa jira, codka meesha aan ku imid ayagaa iska leh, matalaadana ayagaa iska leh, waa mid aan kusoo galay meesha. Dabcan Soomaali baa leh oo taa waa u iman doonaa, laakiin inta ayaga ka khusaysa waxaan rabaa inaan u sheego inay doorateen waa ku mahadsan tihiin, inaa mas-uuliyadda ii saariseenna waa ku mahadsan tihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.